Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo idinkaga imanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana marti inoogu ah musharax madaxweynaha Galmudug Kamaal Daahir Guutaale. Waan kaaga mahad celinaynaa ugu horeyn waqtigaaga qaaliga ah. Kusoo dhowow Dalsan TV. Waraysigaan sii gudagelaynaa. Maxaad ku diidantihiin in aad isdiiwaan gelisaan haddii aad tihiin musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee Galmudug?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Musharaxiinta Galmudug ee runtii muddada dheer u sharaxnaa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxay runtii isku sharaxeen ilaa 7 bilood ayay musharaxiin ahaayeen. Ilaa waxay isku dayeen inay magaalooyin badan ay maraan, runtii si oo serious ahna usoo campaign gareeyey, isku dayay runtii inay soo qanciyaan beelaha iyo qabaa'ilka iyo communitieska degan reer Galmudug dhammaantood inay mid mid ula soo kulmaan. Runtii annagu haddaan nahay muddo dadkaas musharaxiinta ah, muddadaas lasoo dhaafay processka maalintuu bilowdo ra-iisul wasaaraha u yimid 24-kii Juun 2019-ka ilaa maantay, runtii waxaan ka shaqeynaynay Galmudug midaysan, loo dhan yahay, wadar ogol ah sidii loo heli lahaa. Annagu intaas waxaan ka qayb qaadanay shirarkii dib u heshiisiinta ee Hobyo ka dhacay, kii Dhuusamareeb ka dhacay, ergada ay timid iyo wixii ka dambeeyey intaba runtii waa ka qayb qaadanay. Mar kastana runtii waxaan sameynaynaa tanaasulaad processka si loo helo Galmudug loo dhan yahay. Reer Galmudug 5-tii sano lasoo dhaafay waxay ka runtii ka cabanayeen khilaaf, isqabqabsi iyo kala qaybsanaan. Marka qof walbaba musharaxa waxaa u ah halkudhig, waxa u ah wax tusinaya midnimada iyo isku duubnida dadka reer Galmudug, musharaxiinta o dhan markaad aragto. Runtii waxaan ku diidannahay hadda doorashada inaan isdiiwaan gelino. Waxaan aaminsannahay waxyaalo fara badan oon laga wada hadlin inay soo saari doonaan madaxyo fara badan ay Galmudug yeelato. Wixii aan runtii ka shaqeynayna cagsigeedii ayaa soo socda. Gaalkacyo hadeer madaxweyne Xaaf waxbuu ku walaaqanayaa. Runtii halkana Dhuusamareeb waxaa qarka loo saaran yahay, hadduusan dee Ilaahay naga badbaadin haddaan nahay reer Galmudug, in runtii ay wax ka soo baxaan iskhilaafsan. Marka runtii waxyaalahan diidanahay annaga in waxaas khilaafkaas uu aan runtii rabnaa inaan ka badbaadino dadka.
Waaya, tanaasul ma ka samaysan idinku khilaafkaas iyo firqooyinkaas badan ee abuurmaya aad ii sheegayso?
Aad iyo aad waxaan tanaasul ka sameynay dowladda oo runtii marooqsatay guddigii farsamada. Waxaan tanaasul ka sameynay odayaashii dhaqanka oo qaar fara badan lagu tacadiyey. Waad aragteen cabaadkooda, waad aragteen qayladooda, qaar fara badan oo kamid a Gaalkacyay aadeen. Waxaan tanaasul ka sameynay sidii loo xulay baarlamaanka oo runtii musuq maasuq fara badan ay ku jirtay. Odayaasha ila lahaa kan makaa yeelaynay midkan liiska kale qor. Waxaasoo dhan waxaan runtii u aqbalaynay in uun annagu aan islahayn marba war sii tanaasula, sii tanaasula. Marka waxaad dareemi kartaa meeshaas in haddana guddiyadii ugu dambeysay doorashooyinka in haddii musuq maasuq lagu sii sameeyo dee wax dambe oo loo tanaasulo inaysan sii jiri karin. Marka runtii anagu mar walbaba reer Galmudug waxaan hormuudka ugu ahayn waxay ahayd in aan wax loo dhan yahay ee Galmudug laysugu tanaasulo. Laakiin haddii ay kasoo baxayso wixii ama guruubo waaweyn ay jiraan sida Ahlu Sunna Waljamaaca oo kale oo runtii ayaga laftooda aaminsan inay tanaasulaad fara badan soo sameeyeen, haddana tanaasul intaas ka badan aysan sii samey karin.
Waayahay, arrintan ku saabsan afduubashada guddiga iyo odayaasha ee dowladda aad ku eedeynaysaan, sida muuqata guddiga way shireen, waxay doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen. Marka waxyaabaha idinku aad aragteen cabashadiinu ay ku saleysan tahay dhinaca guddiga marka la eego maxay tahay?
Guddiga hadda jira runtii guddiga waa kala qaybsan yahay. Guddiga baarlamaanka ansixiyey waa 13, shanna meelay aaday, sideedna meelay aaday. Shantii iyo sideeddii, sideeddii keliyaha inta is dooratay oo maxaa la yidhaahdaa keligood guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen samaysteen ayaa waxay dhaheen habraaci ayaan sameynaa. Dee hadda wariyana waa tahay oo informationka iyo saxaafadda waa la socotaa. Shantii kalena waxbay qabtaan, waa maqashaan u malaynaa, ayagoo wax diiwaan gelinaya waa aragtay. Marka dee halkee iska diiwaan gelinaysa haddaad tahay musharax rasmi ah oon cayaar cayaar u iman? Laba guddi, hal guddi uu baarlamaan wada ansixiyey, markuu midna meel wax ku hayo, diiwaangelin ku hayo, midna diiwaangelin ku hayo, dee kee iska diiwaangelin lahayd?
Waayahay, guddigii laysla ogaa oo dowladdu ay ku dhawaaqday oo la dhisay Sideed baa ka hartay, shanna way ka baxday saad sheegtay ama ay tahay. Ma isku daydeen in guddigaas laftirkiisa xal loo helo si doorashada ay u socoto?
Waa u Waxaan kala hadalnay guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ku niri baarlamaankaaga midayso, guddiyadaada midayso. Shaqo isgarab socotana runtii ma ahan shaqo aan caawa Galmudugta aan rabno inay noo dhalato aan ku bilowno. Marka runtii waxyaalaha aan ka taxadarayno ama aan leenahay reer Galmudug caawa inaan inta iska diiwaan gelino garab garabyada ka mid ah oo anagu aan nidhaahno garabkaasaan iska diiwaan gelino, garabkaana iskama diiwaan gelin, annagu waxa gooniyaho reer Galmudug aan usoo kordhinayno ma jirto. Reer Galmudug anaga midnimo iyo wadajir iyo isku duubniyaan rabnay inaan usoo kordhino, talo loo dhan yahay, cidna aan laga tashan, cidna aan laga tegin, ay wada leeyihiin, sharciga la maro, dastuurka la maro. Dee waxaasaan rabnay anaga inaan runtii soo kordhino, kadibna wax la wada leeyahay oo qofkii markaas meesha loo doorto uu hogaamiyo. Laakiin haddii laba guddi iyo laba baarlamaan iyo laba baashi ay tagto, runtii anagu rag waxaan nahay dadkaan rabay inay badbaadiyaan, dee inaan uga darno waxa do no harm principle wax la yidhaha jira, inaan meesha uga sii darno inaan dad doonaya ma nihin. Dee haddii waxay haddaan wax badbaadi karna aan badbaadin, haddaan wax badbaadi karna laakiin yaan looga darin wax la yidhaha ayaan runtii aaminsanahay.
Warar baa jira laisla dhex marayay, haddana aan rabnay in adigu sida saxda ah iyo wixii ka run noo sheegto. Waxaa leeyahay musharaxiinta, gaar ahaan kuwa mucaaradka lagu xaglinayo, lacagtii ololaha baa ka go'day. Cabsida heesa ee isla diiwaangelin yihiin ama waqtiga u dheeranayaan oo khilaafku inuu sii socday u doorbidayaan, waa arrintaas maxaa ka jira?
Runtii waa aflagaado aan meel noogu soo gamban. Waa arrin dad musharaxiina oo runtii annagu waxaan nahay ku socda dad kale runtii oo niyad wanaag noo muujiyey, wax ay runtii noogu soo qaaraameen. Meeshu waxa lagu tartamaya lacag badi maaha. Annagu 7 biloodan kambeyn ku jirnay. Lacagtu ma ahan lacagta waxa kaa go'aya magaaladan. Dad oo intaasoo qof ayaa runtii kambeynar noo ah, intaasoo guryaha jira, intaasoo baabuura ijaaran, wixii oo dhan way socdaan. Runtii doorashadii waxaa la yidhi 3 iyo 2 17-ka December dhacaysaa la doorashada Galmudug. Haddana waxaa la yidhi 9-ka January dhacaysaa. Haddana waxaa la yidhi waxay dhacaysaa January somewhere dhammaadkeeda dhacaysaa. Haddana February laga anaga intaasba diyaaraan u ahayn. Marka maalin naga go'eyso iyo maalinta naga go'ayn, waa joognaa, waa noolnahay, diyaaraan nahay. Wuxuuna tartan lacag badi maahane, runtii tartan yaa mudan xilkan waaye. Anagu haddii dowladda rabto lacag iyo maxaa la lahaa xafiisyada dowladda laga soo dhacay ama ummadda lacagteeda la dhacay, haddii rabto inay nogula tartanto, tartankaas anaga kulama jirno.
Waa gartay. Xildhibaanada cusub ee Galmudug fursad ma hesheen inaad aragtaan?
Runtii anigu shakhsiyan qaarna waan arkay, qaarna maan arkin. Runtii waxaan ahay musharaxa ugu badan ee jooga deegaankan ahay. Ilaa hadda 2 bil oo isku oo xiriira ayaan joogaa. Musharaxiinta qaar fara badan oo kamid ah intii aysan soo bixin aan la hadli jiray. Laakiin runtii waa dhib badan ayaan ku qabnaa in ay maxaa la yidhaahdaa la kulmitaankooda ama runtii aragtidooda. Way dhuumanayaan markay ku imaanayaan. Dadku xor ma ahan oo qofku asagoo la qarinayo gurigiisa soo gelaya, guriga camera ku rakiban ku leeyahay, waa la isheegaya ku leeyahay. Marka meelaha aan runtii waxyaalaha cabashadan ay kamid tahay, haddaa aragtay warqadda shuruudaha aan soo saarnay, runtii cabashadan waxaa kamid ah xildhibaanku inuu asagoo xor ah, xildhibaanku asagoo kor raba oo dee ku yimaaday oo dee aan ku inkiraynin oo dee sidii nin musharaxa. Anigu waxaan ku yahaa xildhibaanada, idinka waajib dastuuri idin saaran. Doorasho waxaa la yidhaha laba waxoo kala taqaan inaad kala doorato, laakiin inaad inta telefoon igala soo hadasho oo tidhaahdid nin waa ku taageersanahay laakiin kuma imaan karo, runtii waa dhibaato. Marka runtii qaarna waan aragnaa oo dhibaataba aan ku aragno, qaarna runtii ma ogola in la arko oo ama way baqayaan ama way runtii waxay isleeyihiin yaysan idin ogaanin hebel iyo hebel.
Waa garta. Marka yay tahay cidda sida rasmiga ah ay idinkugu sheegeen inay ka dhuumanayaan oo ay ka cabsanayaan inay arkaan?
Run ahaantii qaar fara badan oo ka mid ah yacni waxay ka baqayaan dad runtii basaasiin ah. Basaas ma ahan hay'ad nin ka tirsan, laakiin yacni kambeynada basaasiinay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin hebel xaggaasaan kusoo aragnay, hebel xaggaasuu joogaa, hebel waa dad la daba taagan yahay. Qaarkood waxay leeyihiin runtii guryahooda lagu waardiyeyaa ama guryo qaar ay joogaan. Qaarkood runtii gawaarida lagu wadaa runtii ama kambeynka leeyahay ama gaari kale ma raaci karo. Marka runtii yani waa waxyaalo runtii dhibaatooyin ah oo jira, qofka shaqsigana haysta, qofka kalena runtii isaga baashi ah. Marka markuu ku imaanayo isagoo ku rabo qofka oo ra'yigaa ku qanacsan oo laakiin dhibaato kale uu kala kulmayo, ama inuu soo dhuunto ama xilli dambe oo la seexdo uu ku yimaado, Ama wax noocaasa ay noqoto. Marka runtii waa dhibaato campaignka haysata ama Galmudugta cusub dhibaato ku abuuran.
Xildhibaanada hadda magaalada Dhuusamareeb aan joogno, inta badan xildhibaanada meelaha dadku isugu yimaadaan oo bulshada isugu timaado waa lagu arkaa, maqaayadaha ay ka mid yihiin. Qaarkood waxay noo sheegeen inay idan arkeen oo idan la kulmeen. Marka arrintiina ku saabsan in xildhibaanadu ayna access u helin, ma loo arki karaa buunbuunin idinka dhinaciina ka imaanaysa?
May, hadda anigu waaba kuu sheegaba, mogtahay, waa kaaga jawaabay xildhibaanada aan arkay iyo xildhibaanada aan arkin. Xildhibaanada qaar badan oo ka mid a waa arkay.
Kuwa waxaan ka hadlayaa aad ii sheegtay inaad arkin oo
Ha, kuwo mucayana aslanba waxay maba ku arkayaan. Ama runtii waxaa saaran guryo waxay degan yihiin dad runtii xildhibaano iyo senatare iyo waxaas ay la degan yihiin, wayna ka baqayaan. Marka adigu xildhibaanka maqaayad runtii waxba uguma sheegi kartid meel public ah, laakiin de waxaad u baahan tahay inuu qofka campaignkaaga headquarterskaaga yimaado, aad la hadashid, aad runtii fikirkaaga ka gadid, runtii barnaamijkaaga siyaasadda uu dhageysto, waxaasoo dhan kasoo qayb galo. Runtii mana sameeyaan runtii, waxaana ka cabanaya runtii musharaxiinta o dhan, wax keligii maaha.
Waayahay, su-aal adiga kuu gaaran ku weydiinayaa. Waxaa laleeyahay Kamaal ahaan adiga waad soo degdegtay oo da'dii Galmudug aad ku hogaamin lahayd ma jirtid. Warar noocaasa ma maqashay? Ma kusoo ku gaarin? Maxaase ka runa?
Maya, ma maqlin war noocaas ah. Runtii dastuurka Galmudugna waa ku cadyahay, wax da-ana ma qeexayo. Dastuurkii Cadaado iyo kii Dhuusamareeb labadaba. Marka wax hadda anigu aan da oo iga inaa hogaanka Galmudug iga xadidaysa ma jiraan.
Waayahay, waktigii guddigu uu mudeeyey in doorashadu ay dhaceyso wakti kooban baa ka haray. Haddii ay dhacdo in la doorto musharaxa aad leedihiin hadda dowladda wadata, maxaa idiin qorshaysan?
Runtii wax kasta musharax laleeyahay dowladda wadata, waxa qof kasta waa la dooran karaa, laakiin meesha hanaanka doorashada muhiim ah in laisku waafaqsan yahay. Annaga doorashadu hadday tahay doorasho laisku waafaqsan yahay, si xor oo xalaal loo dhigo, shuruudihii aan dhignay la dhigo, jadwalka laga heshiiyo, guddiga doorashooyinka laga heshiiyo, baarlamaanku uu noqdo baarlamaan midaysan, guddigu uu noqdo guddi midaysan, markaas kabacdi doorashada qof kastoo kasoo baxa waa aqbalayna, waan la shaqeynayna. Laakiin hadday noqoto malxiis iyo runtii maxlal iyo hadday noqoto doorashadoo la rabo in uun la boobo ama la dhaco, runtii yacni Galmudugtii aan rabnay oo aan usoo halganay oo 7da bilood lasoo dhaafay aan ka wada shaqeynaynay inaysan ahayna meesha ka muuqata. Marka sidii Galmudug midaysan loo dhisi lahaa dadaalkaasaan sii wadayna.
24-kii saac ee lasoo dhaafay musharaxiin badan baa isdiiwaan geliyey, qaarkoodna ku dhawaaqayay inay madaxweyne iyo u tartamayaan. Musharaxiintaas ma la dhihi karaa waxay kusoo dhiiradeen oo xilligan oo waqtigii isdiiwaangelintu ay gabagaba joogto ay isku soo bandhigeen fursad idinku aada baneyseen oo bannaan oo isleeyihiin waad ka faa'iidaysan kartaan, ma u aragtaan?
Horta annaga musharaxiinteena oo hadda diidan inay isdiiwaan geliyaan ma nihin dadka Galmudug ugu mudan madaxtinimada, ma nihin. Galmudug dad fara badan oo waxay leedahay aqoon-yahanaa, dad fara badan oo hogaamiyaalay leedahay. Laakiin runtii waxa weeyaan bini aadamku dadku meel isla degan yihiin, qof dad baa aabooskaas isku soo taagay oo soo doontay oo soo kambeyn gareeyey oo la yaqaano oo 7 bilood guryo u ijaarnaayeen, baabuur u ijaarnaayeen. Laakiin nin kambeynkaaga inta kasoo qabsatid inaad tidhaahdid waa malxiiskayga ama waa ii maxlalayaa Galmudugtan aan runtii aan rabo inaan hanto, runtii aniga uma aqaano musharax inuu yahay. Dadka hadda isdiiwaan geliyo qof qofaan u naqaanaa, nin qof kasta dad kambeyn ka tirsan oo jidka laga soo qabto, jaakada loo soo geliyo, saanjad warqado looga daabaco, meesha la geeyo waayo. Ma u malaynayo Galmudugta anaga aan maanta rabno oo runtii himiladeenna iyo runtii hankeenna ah inay maanta Galmudug saas ku dhalanayso. Galmudug anaga waxaan rabnaa loo dhan yahay, runtii dadkii soo kambeyn gareeyey, banaankaas usoo banbaxay, runtii soo doontay, in last minute inta jid dadka jid laga soo qabto, jaakada loo soo geliyo, la yihahdo musharaxiina tihiin, runtii waa meel ka dhac. Annaga meel ka dhac nagu tahay, Galmudug meel ka dhac ku tahay, magaaladan Dhuusamareeb iyo dadka deganay meel ka dhac ku tahay. Runtii anaga Galmudug waxaan u naqaanaa doorasho markii qolka la galo, albaabka la galo, aan la oqon cidda soo baxaysa. Doorashadii Cadaado 2015-ka ahaa oo labadii nin musharaxa ee neck to neck noqdeen oo isku mid ay noqdeen ayaan doorasho u naqaanaa. Doorashadii waxaan u naqaanaa ay ku tartameen Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Axmed Cali Fiqi. Doorashadii waxaan u naqaanaa Xaaf iyo ay ku tartameen Axmed Shariif. Doorashooyin la ogaa ma ahayn cidda soo baxaysa. Doorashooyin ma ahayn malxiis ma ahayn. Doorashooyin waxay ahayd Oo dadka ku tartamaya iyo tartanka iyo kambeynada iyo tiimamka is haysta la yaqaano, afkaartooda la yaqaano, soo bandhigteen. Waa ka xumaa maanta 5 sano ka hor Galmudugoo kala qaybsan ayaan runtii intaas samaynay. Maantay Galmudugtii hadday kasii hooseyso ee la rabay Galmudugtii inay kuwa kala mideyso, haddii malxiis iyo la rabo in lagu dhiso, sida loo wadi doono ma aqaan aniga.
Waayahay, erayo waxaa jira ee aada loo hadalhayo oo haddaba adigu aad ka dhawaajisay, malxiis. Macnahaan maxaa loola jeedaa?
Macnahan waxaa loola jeedaa musharax beenaad ama fake candidate wax la yihahdo. Nin aan musharax ahayn laakiin nin raba inuu ku boos buuxsado. Waa hadda dadka aad ka tilmaamaysay oo ahaa laba, saddex, afar, shan la badinayo oo runtii la rabo in boor la isku qariyo, laakiin community waa ogyahay, shacabka reer Galmudug waa ogyihiin in ma yasayno aqoontooda iyo waxbarashadooda iyo ma yasayno, laakiin runtii dad qof kasta wuxuu ogyahay nimankan inaysan sanadkan usoo xeydxeydan inay yihiin baash, laakiin nin inta soo watay uu booska ku buuxsanayo.
Waaya.
Qofku waxaa la rabaa hadduu waxa soo doonanayo inuu si mugle inta usoo doonto uu yidhaahdo, anigu waxaan rabaa sanadkan inaan hoggaankeeda la imaado, maxaa la yihahdaa baash. Laakiin nin ay sidii maantay wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha lacag ka soo bixiyeen, guryo dejiyeen, qolal u xareeyeen, dadka maxaa la yidhahdaa lacagta laga baxshay meesha la geeyey, waad dareemi kartaa inuusan musharaxayn.
Waayahay. Dad caddeyn a u haysan ma jiraan in lacag laga bixiyo oo halkan lasoo dejiyey laguna amray inay tartamaan ama is-sharaxaan?
Waa dadkii dee isdiiwaan geliyey. Caddeyn anagu caddeyn ma hayno, laakiin raggii dadkii isdiiwaan geliyey sidaasaa nagu maqaala inay yihiin.
Ma maqaalo mise wax oo hubantiyaa jiri kara?
Hubinti maxaa ula jeedaa?
Yacni wax la hubo in lacag lasoo siiyaa.
Dee runtii intaan ka ognahay anigu hadda dee hubanti anigu Salaam Bankna ma tegin, mana fiirin slipkooda, mana fiirin cidda siisa, laakiin dee inta aan ognahay dad campaigners dad u ahaayo, guryo u deganaayo, ayaga u campaign garinayo, sawiradooda lahayo, ayagoo campaign ku jiro daba taagan ayaa runtii waa dadka israxay oo ayaga laftooda aanan rabin markaan aanan rabin inay isku soo taagaan xilka, laakiin meesha ay ka dhalatay, war heedha hebelow yaa isku dayaya, yaa iraacaya, wax noocaas. Marka wax meesha ka dhashay runtii anigu ma u aqaano inay yihiin.
Waaya, doorashaa la gelayaa, waa la tartamayaa, musharaxiintuna qof walba iyo codkuu helo bay natiijada ku xirnaanaysaa. Maxaa keenay idinkoo dhowr musharaxa inaad isgarabsataan, hal dhinacna noqotaan?
Waxay ahayd musharaxiinta runtii ugu horreeyey oo sharaxay sidaan xiliyadii runtii 7 bilood ka hor. Anigu waxaan sharaxay September aan sharaxay. Musharaxiinta qaar August ay sharaxeen, waa iga horreeyeen, kuwa qaar isla September ay sharaxeen. Runtii dee dadkii hadda dee Dhuusamareeb jidkeeda laga soo dhex qabtay kuma dhex milmi karno. Marka dadkii soo campaign gareeyey oo dadka usoo gardhigtay oo barnaamijkooda siyaasadda soo qeexay oo runtii u abiilgaray reer Galmudug oo Galmudug midaysan oo wadajira ay waxaas ay u muuqdeen ayaan runtii isku dooranay inaan nahay uguna soo horreeyey. Dad badanna ay uga soo hareen daraaddood, dad badan oo naga cilmi badan, naga hogaamin badan, naga aqoon badan ayaa runtii because of arrimo badan oo kale oo ama ah shaksi ha ahaato ama sanadkan halkaasi dhankaasi ku habboon tahay ha ahaato ama noocyo kaloo fara badan oo la isugu tanaasulo ha ahaato ay uga soo baxeen. Marka intii soo hartay oo runtii soo koorsaysay oo meel fog ka timid aan isku arkayn, laakiin dad ay Dhuusamareeb dhexdeeda uga dhex dhalatay inaan ku milmano runtii waa nala qumanaa weyse. Annagana midda kale processka toosintiisa waxaan soo bilownay maalintii barnaamijka meeshaan u yimid. Aragtiyan waxaan ka lahayn shirka Hobyo, aragtiyan waxaan ka lahayn shirka Dhuusamareeb, aragtiyan waxaan ka lahayn guddiga farsamada, aragtiyan waxaan ka lahayn heshiiskii Ahlusunna Waljamaca lala galay, aragtiyan waxaan ka lahayn odayaasha sida loo xareeyey, aragtiyan waxaan ka lahayn baarlamaanka sida loo xulay, aragtiyan waxaan ka lahayn guddoomiyaha baarlamaanka sida loo doortay. Intaba waa taagnayn.
Waaya.
Marka dee nin shalay yimid iyo anagu inuusan isku mid noqon karin laftaada dareemi karta.
Dad baa waxay idiin arkayaan in carqaladda Galmudug inay doorasho ka dhici weyso, isqabqabsi la'aan doorasho ay ku dhacday, inaa idinku tihiin.
Waa muhiim arrintaas, laakiin waxaan rabaa annaga lafteenna dad mas'uuliyiinan nahay, waxaan ugu talagalnay inaan garbaxno. Waxa annaga aan rabno waa qornay: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Ma rabno dadkeena inaan humaag aan ku hogaamino. Ma rabno dadkeena inaan wax oo tacjiizi ah ama aan la samey karin inaan iska sheegano.
Waaya.
Waxaan ugu talagalnay inaan nidhaahno, warheedhe, anagu gar allay taqaanaa, kow, laba, saddex, afar, shan. Haddaa akhriso, runtii waa wax caadi ah oo dadku inay Galmudug hesho wax xoroo xalaala oo hadhow ay maxaa la yidhaahdaa ay runtii u maxaa noo keenaya inaan khilaaf Iyo sharciyadoo la isku, maxaa la yidhahda, la isku dagaalo iyo intaasoo wax laska kor dhiso, annagoo heli karna sitimaan iyo laba sitimaan inaan wax ku xalisano, maxaa noo keenaya hadhow inaan iska daba qaylino oo sharciyad la waayo oo la isku qabsado oo ay yimaadaan hadda maxladan ka hadlaynaya, hadhow ay yimaadaan madaxweyneyaal, ay yimaadaan oo madaxweyneyaasha hala shiriyo la leeyahay? Maxaa noo keenaya anigu ummad dhan oo runtii yacni oo u tahay hamigoodu mar inay midowdo aan hogaamiyaal unahay.
Waaya.
Marka anaga midowgaas aan runtii rabnaa inaan ka tarjumno wax xalaala, qofkii laga adkaadana inuu yidhaahdo walaalkii waa la shaqeynaya, qofkii adkaadana runtii mas'uuliyadda culayska uu qaaday lagula shaqeeyo. Marka mushkiladda culayska uu qaadi doono qofka adkaada xataa ayaa runtii anagoo iswaafaqsan aan la dhamaystiri karin ee muddooyin iyo waqtiyaal lagu qaadanayso.
Waayahay, waxyaabaha hadda taagan ee culeysaadka ah ee doorashada ku horgudban, ma isku daydeen inta mas'uuliyiinta dowladda u tagtaan iyo guddoonka Baarlamaanka Galmudug iyo xubnaha kale inaad xalisaan? Ma isku daydeen weli?
Runtii anaga meel walbaan waxaan u dirnay baaq nabadeed. Aniga runtii waxaan la hadlay personally, waxaan la hadlay shakhsiyan guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Maxamed Nuur Gacal. Waxaan ku iri waxaa soo saartaa baaq nabadeed, soo saar, dadkoo dhan isugu yeer, wada hadal isugu yeer. Waxaan la hadalnay Ahlu Sunna Waljamaca, aan la hadalnay Sheekh Shaakir, aan u tagnay. Waxaan ku niri warheedhe, sidaan sidii aan ku soo talagalna maahane, nabad noogu yeer oo wixii kale oo runtii ay hal Galmudug ay ku dhismeed aan ka shaqeyno. Waxaan la hadalnay dowladda federaalka, aniga toos hadda ulama hadlin, laakiin dadaa noo dhexeeya. Waxaan ku niri sida hadda ay socoto Galmudug, maalin waxaan soo qoray Galmudug ceel waxaa ku riday ninkii malxiis keenahan. Yani runtii waxaan ula jeeday dowladda federaalka, aan ula jeeday, waxaan ula jeeday runtii dadka oo ugu sarreeya dowladda federaalka oo go'aamiyey in Galmudug ay malxiisayso oo ay dhankaas ay aado. Marka aniga waxaan runtii aan lahaa mar walba, war Galmudug yaan ceel lagu ridin, haddaan rabnaa inaan ceel ka soo saarno, haddaan rabnaa si muddo intaas baash anagoo baawar jaceyl iyo anagoo waxyaalo kale noo masawiran yihiinoo 2020-ka 2021-da ayaad maxaa leedahay ka faa'iidi doontaa. Saan looguma faa'iidaya Galmudug. Galmudug oo midaysnayn kama faa'iidi kartid, Galmudug oo hal maamul lahayn kama faa'iidi kartid, Galmudug oo la xoogo ama malxiis lagu xoogo ama baasha qof ka faa'iidi kara ma jirto.
Waaya.
Marka waxaan leeyahay halkan baaq uga diraa madaxda dowladda federaalka ee runtii istusiday inay maxaa la yidhahdaa ka faa'iidayaan Galmudug boobkeeda ama dhaceeda. Waxaan leeyahay kama faa'iidaysin, horaan looga soo faa'iidi waaye. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ee la doorto, say rabaan ha ku yimaadaan. Waxaan rabnaa qof ka faa'iidaya ma jiro doorasho malxiis iyo doorasho maxlal, qof ka faa'iidaya ma jiro. Waxaan rabnaa awooddooda sharci inay adeegsadaan, inay baaq u jeediyaan baarlamanka, inay yidhaahdaan waxaan rabnaa wadahadal ha lagu laabto Galmudug oo midaysan si loo dhiso, waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaal in dhacdo.
Waaya.
Ani lafteeda baaqiga hadda dambaysta halkaasaan rabaa inaan ka jeediyo.
Arrinta ugu weyn hadda taagan waa khilaafka Ahlu Sunna dhinaceeda ka soo kordhay iyo guddiga. Door ma ku leedihiin idinku arrintaas?
Runtii Ahlusunna Waljamaaca dee tanaasulaad badan ay soo samaysay. Tanaasulaadka ugu muhiimsan ay samaysay waxaa hubkeedii wareejisay, ciidankeedii wareejisay. Ma u malaynaya nin nabad raba inuu ciidankii, ninaan nabad rabin ama colaad raba inuu ciidankiisa iyo hubkiisa wareejinayo. Runtii waxay ka tanaasushay heshiis lagula heshiiyey in 35 xildhibaan la siiyo. Waxay ka tanaasushay xildhibaano fara badan oo runtii uga soo galay qabaa'ilka oo dowladdu ay si musuq maasuqa u celisay. Waxay ka tanaasushay ninkii ugu da'weynaa oo runtii ayaga ahaa saddexda nin ugu da'weyn baarlamaanka, runtii dowladdaas si un uu musuq maasuqday. Waxay ka tanaasushay intaasoo shay oo runtii oo la soo koobi karin. Guddoomiyihii guddiga waa la bartilmaamay, waxyaalo fara badan ay runtii noo sheegeen. Marka runtii ani waxaan qabaa anigu mar walbaba Ahlusunna Waljamaaca inay dowladda ka mid noqoto, lagu soo daro Galmudug midaysan, ay runtii waxay u tahay tiir dhexaad. Ani marka waxaan qabaa sidii loogu dari lahaa in laga shaqeeyo, ayaguna wixii ay maxaa la yidhaahdaa oo culays lagu saari karo inay tanaasulaan lagu saaro. Labadaba aniga in looga yareeyo ma qabo.
Waayahay, guddigii kala jabay garabka dhinaca Ahlu Sunna, warar aan helayna waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in musharaxiinta mucaaradku ay halkaas iska diiwaangeliyaan. Arrintaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Anaga weli iskama aanan diiwaan gelin labada guddi. Shuruudaha noo qoranna anaga inaan guddi iska diiwaan gelinayna kuma jirto. Shuruudaha noo qoran waxaan rabnaa doorasho hufan, wayna ku qeexan tahay waxay doorasho hufan tahay.
Waaya, doorashada garabka dowladdu way dhacday tusaale, ma laga yaabaa inaad halkaas iska diiwaangelisaan oo halkaas aad ka tartantaan?
Runtii anaga mar walba waxaan halgan u gelaynaa in Galmudug midaysan sida loo heli lahaa. Haddii dowladdu xoogto oo baasha waxaan ay aado malxiis, waxaan aaminsannahay inay laga fogaanayo Galmudug midaysan. Halganka Galmudug midaysan waa u taagnaanaynaa.
Waayahay, dhalinyarada Galmudug ugu dambeyntii waxay arkayaan in dib u dhac deegaanadoodii uu ka jiro, dhalinyaro badan oo waxbaratay baa joogta, kana faa'iidaysan lahaa dalkan, uga faa'iideyn lahaa waxyaabihii ay soo barteen. Adigu nin dhalinyaraa tahay, Haddii ay dhacdo in Galmudug aad madaxweyne ka noqoto, maxaad ballan qaadaysaa oo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan qabanaa, waxaas iyo waxaasoo hadda jirana meeshay ka baxayaan oo aad leedahay?
Wax gooni aan u ballan qaadayo, ani barnaamij 10 qodob ka kooban aan soo bandhigay, aas-aas dowladnimo la yidhaahdaa. Waxaan aaminsanahay Galmudug dowlad inaysan ka dhisnayn. Waxaan u baahanahay Galmudug in dowlad sal adag loo dhiso oo runtii institutions, hay-adihii dowladda mid mid loo soo dhiso, sharci lagu dhiso, yani human resourceka iyo dadkii loo dhiso, la maxaa la yidhaahdaa, si yani si la tayeeyo waxaas oo dhan. Qodobadaas 10-ka qodoba oo ani barnaamijka siyaas aan kusoo bandhigay waxaa ka mid ahaa fursadaha dhalinyarada iyo haweenka loo sameynayo, waa qodob gooni ah. Qodobadaasna runtii sida dhalinyarada iyo haweenka fursado loogu sameynayo way ku qoran tahay. Qaybta ugu badan waxa waaye in dowladda federaalka lagala shaqeeyo sidii mashaariic waaweyn loogu heli lahaa, shaqo abuur ha ahaadaan, wacyigelin ha ahaadaan iyo wax lamid ah. Marka runtii ballanqaad gooni ma jiro. Galmudug in salka laga soo dhisay u baahan tahay. Maanta ma u baahna in la yidhaahdo dhalinyarada saasaan ka dhigaya, saanaan ka dhigaya maaha. Galmudug in dowlad adag la dhiso, loo soo dhiso oo ay hantaan oo waarta, oo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo shaqo abuurkooda iyo mashaariicdooda iyo waxooda dhan ay qayb ka noqoto ayaan runtii aniga u ballan qaadaya. Uma ballan qaadaya wax gooniya inaan ayaga sii doono.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Kamaal Daahir Guutaale, oo barnaamijkan gaarka ah ee marti inoogu ahaa magaalada Dhuusamareeb ayuu idinkaga imaanayay. Waan kaaga mahad celinaynaa, mudane, soo dhoweyntaada iyo waqtigaaga. Nabadgelyo.